Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay dhageysteen khudbadaha murashaxiinta u taagan xilka guddoonka aqalka sare. Xilka guddoomiyaha aqalka sare waxaa u tartamaya oo khudbadaha laga dhageystay ilaa iyo laba xubnood oo iyagu khudbadahooda dhinaca ama barnaamijkooda siyaasadda ee ku aadan xilka guddoonka aqalka sare u jeediyey xildhibaanada aqalka sare.
Waxaanan u taaganahay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka. Intaa markaan idhaahdo, isuma soo sharrixin xil aan u baahanahay, isuma soo sharrixin. Waxaan isu soo sharaxay dalkayga oon arkaayo dhibaatada uu ku jiro, kaalin siduu uga bixi lahaa dhibaatada inaan kaalin ka qaato.
Haddii aanu kan doonayaa khayr ii lahayn, ummadda Soomaaliyeedna khayr u lahayn, inaan Ilaahay kursigaa igu guulayne. My rival opponent oo Cabdi Xaashi ah, inuu Ilaahay kursigaa saara hadduu iga khayr badan yahay, saasaan Ilaahay ka baryayaa. Markii horena waan ku ducaysto, waan soo istikhaaraysto, kursigii waan fuulay. Waxaa idiin sheegayaa sidoo kale, aniguna uma iman halkaa inaan ka shaqaysto adduun sooma doonan.